Dadka halkan ka muuqda oo deegaan ahaan degan meel ku dhow Ex Control Afgooye ayaa ka cabanaya taliyaha saldhig galbeed oo lagu magacaabo Yuusuf Xundubey, kaas oo ay sheegeen in dhul ay deganaayeen 10kii sano ee lasoo dhaafay iminka uu leeyahay isaga baxa, sidaa daraaddeedna aysan ahayn waddo sharciya. Waxa ay sheegeen dadka halkan degan oo ah dhammaantood askar u shaqeeya dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ay ka kala tirsan yihiin asluubta iyo xoogga dalka, in taliyaha saldhig galbeed Yuusuf Xundubey uu xirxiray dad badan oo askartu ay dhaleen islamarkaana deegaanka deganaa. Waxa ay sheegeen inay cabasho ka yihiin maadaama uusan wadan taliyuhu warqad maxkamadeed iyo fulin iyo wixii la mid a, sidaa daraaddeedna uu rabo in ganacsato lagu wareejiyo warshadna halkan ay ka dhistaan, iyaguna dhankooda ay kasoo horjeedaan. Cabashadooda waxa ay ku sheegeen inaysan diidanayn wareejinta dhulkan oo markiisii hore dowladdu lahayd, laakiin waxa ay kasoo horjeedaan ayaa ah in gacan shacab la geliyo dhulkan iyaga oo ku maqan, sida ay yidhaahdeen, difaaca dalkan, in ilmahoodiina la raro.
Dad marasa oo shacaba oo meeshaan degan baan nahay, dan guudaan ku degannahay, dowladaan u degannahay. Waxaana soo weeraray taliyaha qaybta Yuusuf Xundubey. Dadkii buu ku laayay, qaar buu xirxiray, xabsigay ku jiraan. Ilaa hadda wax lagu haysta ma dhaqaan, afduubaa loo haystaa. Dadka waa la garaaca, waxaa la leeyahay waraaqdan saxiixa, haddiina saxiixayna xabsigaa ku jiraysiin, guryihiina la dumina waa la leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka, asluubta, degmooyinka, waxoo dhan inayna soo ogaadaan hawshaan ay farageliyaan. Annaga dowladdan u degannahay, dan guudaan u degannahay, xoog kuma deganin, boob kuma deganin, marasaan nahay. Inay adduun weynuhu hawshaas ogaado, farmaajooyin iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare intuba ayna ogaadaan aan doonaynaa. Dadkan boobka iyo xoog iyo murto lagu haysto, la duugaayo, maalin walba hubka loo qaadanayo, la handadaayo. Waxaan rabnaa ilmaha rayaalo inayna soo ogaadaan hawshaasna farageliyaan, dadkaasna wax ka yidhahdaan.
Odayaasheenni iyo wiilasheenni iyo gabdhaheenni iyo umula inay xirxiran yihiin oo ay xabsi ku jiraan muddo 5 beriya oo ay sabaad lahayn oon biyo lahayn, qaarkood wadaadada uu jirjiran yahay. Taliyaha muxuu Dharkinley Yuusuf Xundubey iyo Cismaan Ciil, labadaas nin iyo raggeenna u xirxiran yahay. Raggaanni iyo annaguba waa isku dhibannahay. Muxuu ahaayahay, ilmaheenni 5 habeen way dib jireen, way nuugu xamaali jireen. Muxuu ahaayahay, nimanaa naga handaday, way noo yimaadeen, hadda kahor bay noo yimaadeen. Waxay yidhaaheen Koonfur Galbeed baa saldhigga galbeed imaada. Way aadeen. Markay aadeenna nin kastaba inta katiineeyeenay god ku rideen, ay ku maydgaraaceen, qoryahay liifka madaxa uga wada qabteen, way ku baaba'sheen. Baad inaan u geyno waa noo diideen, biyo inaan siino way noo diideen, inaan maxaa dhar u geyno way noo diideen. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanay inay naga soo gaaraan, 24-ka saacana soo fargeliyaan. Waa dhibannahay, waa dhibannahay, niman baan maxaabiis u nahay. Muxuu ahaaye, annagiina habal waa noo imaanayaan, wayna hajuumayaan, cid naga celinaysa male. Ilaahay maaye, ha naga soo gaarto dowladda ku meel, dowladda rasmiga ha naga soo gaarto.
Intaanoo shacab oo meeshaan isugu timid, waxaan dacwo ka nahay oo aan dacweynaynaa niman boob nagu haysta oo nagu haysta dhulkii dowladdu ay lahayd, warshadii baalkii, dhulkii daawada oon degannahay. Annagoo shacab badan aan degannahay ayaa waxaa nagu haysta niman annaga iyo dowladda noo dhexeeya, dhexda aan dowladdiina ahayn, annagii shacabkaan aan ahayn oo tuuga noo dhexaysa. Nimankaasoo wata guddoomiyaashii degmooyinka, saldhiga, taliyaha qaybta iyo galbeed iyo oo la yidhaahdo Yuusuf Xudumey ninka la yidhaahdo, iyo ninka ka hooseeyo la Ismaaciil Muuse, Ismaaciil Muuse ninka kaga hooseeya oo taliyaha saldhigga haysta galbeed, saldhigga galbeed, oo haddeer naga haysta sideed nin iyo gabar naga haysta, oo nimanku wada sokor bar sokor qabaan oo sakaraad yihiin ay naga haystaan, oo qoriga dhagta uga wada hayaan, leeyihiin: "Waryaa, dhulkaas ma shan xabaan kugu dhuftaa mise dhulka waa xukumaysaa, waa saxiixaysaa, saxiixa waryaa dhulka. Dhulka dowlad baa u naqaanaa annaga, shacabkii dowladdaa nahay, dowladda yada ma inkirsanin, waan adeecsannahay, waan ogolnahay." Madaxda dalka waxaan ka rabnaa, madaxda dalka waxaan ka doonaynaa oo ka codsanaynaa, ayaga dowladdayadii ah oon adisannahay oon jecelnahay, inaan noo dhaxaynin tug uusan ayagii annaga oo shacabkooda ayagan aan nahay inuusan noo dhaxaynin laaluush qaate.
Xaalad sababi karta in dagaal halkan uu ka qarxo, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidanka halkan laga kicinayo ee eheladoodu ay degan yihiin iyo reerahooda, iyo taliyaha lagu eedeynayo inuu dhulkan rabo inuu ku wareejiyo ganacsato, ayaa xilli kasta halkan laga filan karaa, maadaama hub aad u badan halkan uu yaallo, dagaalna la filan karo. Dhanka kale, waxaan xiriir la sameynay taliyaha lagu eedeynayo inuu dhulkan ka barakicinayo dadka degan oo ciidan u badan. Waa uu diiday inuu ka jawaabo taleefanka. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.